One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta adduunyada daafiyada ka joogta waan salaamayaa, gaar ahaan Soomaali. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxay iga qabsatay canjeero, canjeero Etoobiyaan. Horey waan usoo geliyay, laakiin waaba iga qabsatay haddana. Meesha waxaan ku shubay bur yaroo cad, kabacdina ovenkana waa la geliyaa, laakiin halkan aan kusoo kulkuleeyay maanta, sababtoo ujeedada waxaan ka leeyahay tahay birta ayaan wax hore kusii dubay, taasoo hadda markaan burka ku kulkuleeyay way i caawinayaan oo hadhow si fiican canjeerada iigu dubaysa. Halkan waxaan ku shubtay khamiir iyo bur yaraan mar hore la waqti hore la dhigay. Khamiirkii wuu ka baxay, biyo biyo wey hadda. Marka hadda waxaan ku darayaa burkan. Burku waa qandac, wuu kulul yahay, laakiin wax dhiba ma lihin. Birta sideeda ay tahay anoon ka masixin hadhow ayaan ku dubayaa canjeerada. Asxaabteeda, canjeerada waxaan rabaa banaan xoog uma sii rabo toogadan. Waxaan rabaa hal maalin bes inay ii taalo iyo hal habeen bes. Calasha maanta sameyna, berri aan duba. Halkan waxaan ku haystaa deefkii canjeerada. Waxyar aaday u madoobaanaysaa, laakiin intaasan waan rabaa inaan ku darsado. Kolley anigu waxaan ka gatay hadda ka horna waan idiin sheegay dukaan caadi oo Soomaali, laakiin markaan usii fiirsado ilama eka, wuxuu u egyahay wax kale oo la dubay. Cashan qofka Soomaaliga isagu muu sameynin, laakiin se waa saasaa loogu keenay. Waxaa laga dhigaya calashan deef ahaan, laakiin ilama aha aniga, sababtoo deefka si fiican ama aqaana, asxaabteyda. Marka hadda waxaan ku darayaa cusbo. Cusbada aadna ha isaga badin, sababtoo canjeerada iyadaaba iska dhanaanaanayso, dhulkuna hadda waa kuleyl. Waxaan ku darsanayaa, asxaabteyda qaaliga, toon shiidan waxyar. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan, asxaabtayda. Waxaan rabaa inaan dubo canjeeradii shalay aan qasay. Maanta waa maalintii labaad. Maasha Allah, waa tan, si fiican ayay usoo khamiirtay, asxaabtayda. Bardaawadiina waa tan, meel baan dhigtay bay ahayd, burkaan ku kulkuleeliyey. Marka hadda way iisoo kululaanaysaa insha Allah. Daboolkeedaan saaraysay si fiican igu soo kululaato. Qorigan waxaan asxaabtayda meesha kusoo dhigtay. Canjeerada markaad dubto waxaad saaranaysaa qorigan muktafahoo kale si ay u leyrsato, kugu qabowdo. Iyadoo kulkulul isma saarsaari kartid. Canjeera Itoobiyaanka waa sidaas. Marka asxaabtayda, hadda intay birtu soo kululaanayso ayaan sugayaa insha Allah. Tayda qaaliga, waa kan birtii hadda waan yara masaxay. Marka hadda xabadii ugu horeysay ee canjeerada ahayd ayaa lagu shubayaa. Birtan waa bir cusub, mala waxaa kaliya ku dubtaa. Maanta canjeeradan ku tijaabinayaa insha Allah. Bismillah. Xabadii u horeysay waan arkaynaa insha Allah si soo baxdo. Xabadii labaad ayaan ku shubayaa, asxaabtayda. Xabadii u horeysay waan ka dejiyey. Insha Allah asxaabtayda, qaabkaas ayaan kusoo dhammaystirayaa insha Allah. Asxaabtayda qaaliga, ila socda. Asxaabtayda qaaliga, raalli ahaada, mashquul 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 baan ahay. 100 shimbirood baan hal dhagax kuwada dilayaa. Suugada calaashan canjeera Itoobiyaanka hadda ka horan samey way ku jirtaa, qofkii rabo, iyadoo weliba bayacaynada nooc walba calaashaan.
Hadda waxaan sameynayaa marka hilib yar oo kitfooya ayaan soo jagacsiinaya, waxaan kusoo googoostay, asxaabtayda qaaliga. Marka busy baan ahay, haddii aan xalashaan dhammeyn waayo oo markaa soo diyaaraya le suugada guduudka way ii karsan tahay jaa. Kitfoogana soo diyaarinaya hadda. Kitfoogana bes, wax kale kuma darayo, yaanyar baan ku googoynaya iyo basbaas iyo basal bes, wax kale kuma sii darayo, asxaabta qaaliga. Busy, busy, busy aan ahay, asxaabtayda, raalli ahaada. Asxaabtayda, hilibkii way guduutay. Hadda waxaan ku darayaa basal yar bas. Hadda basal iyo xawaajiyo bes aan ku darayaa, wax kale iyo basbaas, wax kale ma kusii dardaraya, asxaabta qaaliga. Saana isagana lagu rabaa. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga, canjeeradii waa taas. Inkastoo aan deg deg iyo howlo badan ku jiray, iisoo duceeya asxaabtayda qaaliga, arrimo badan baa iga xaniban. Waa taas canjeeradii. Tan waa suugadii guduudnida signiga ahayd, hilib baan iyadana ka sameeyey toogadan. Hilibkii dibsigina waa kan geesahan ka dhigdhigay. Halkan waxa weeyaan gadhoodh. Marka waa kaasaa, asxaabtayda qaaliga. Meel kastood joogtaan waxaan leeyahay Rabbi ha idinku xifdiyo. Video haddii idin cajabiyo, like-ta, share-ka, commentiga. Qofkii su-aal qabo waa dhiirigelin walaalahay asxaabtayda. Qofka markaad la igu siisid ood commenti bixisid oo maxay haydaan aad sii share garaysid, isna dhiirigelin badan buu dareemayaa. Walaalahayga, Ilaahay dartii aan u jecelahay. Meel kastood joogtaan waxaan leeyahay Allah idinku xifdiyo. Soomaali weyn bogeeda barcad Allah isku mariyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fiidiyihina intana kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.